بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena Alfiyat Ibni Maalik caleyhi raxmat ullaahi tacaala. Beytka waxaan maraynaa 817aad, baabu jamci taksiir. Dersigani waa dersigii 93aad insha Allahu tacaala. Qaala annaadimu raximahullah: wafaclaan isman wafaciilan wafacaal gayra mucalli lcayni fuclaanun shamiil. Walikariimin wabakiilin fucalaa kada lima dahaahuma qad jucilaa. Wanaaba canhu afcilaau fi lmucaalaman wamudcafiin wagayru daka qaal. Waayahay, sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wafaclan isman wafaciilan wafacal gayra mucalli lcayni fuclaanu shamil. Waayahay, waxaan baraynaa ama hore usoo dhiganay 13 miisaan, sidaas maa yaa? 13 miisaan ayaan hore usoo dhiganay oo miisaanadii hee saxiixa mise kasrada mise qilada mise isku jira? Kasradii keliya saa oo la socdo. Sheikhu maanta wuxuu ku darayaa kii 14aad, waana fuclaan weeyaan macnihiisu. Wa fuclaanun jamaca fuclaan la yidhaahdaa. Shamila wuu koobtay fuclaanku faclan buu koobtay, miisaankii faclan ahaa buu koobtay, isman xaaluu yahay facalkaas. Wa faciilan buu koobtay, wa facalan buu koobtay, gayra mucallil cayni, cayntiisa mid la cileeyey keyrkeed xaal ee tahay. Wa fuclaanun fuclaan jamaca la yidhaahdaa. Shamila wuu koobtay faclan buu koobtay, isman xaal uu yahay faclanku isim. Wa faciilan buu koobtay, wa facala buu koobtay, gayra mucallil cayni, caynteeda mid la cileeyey hee keyrkeeda xaal ee tahay. Min abniyati jamcilkathrati, jamaca jamculkasre loo yaqaano tasiirka ka mida waxaa ka mida muxuu ahaa jamacaas fuclaanun baa ka mida fuclaanun. Wa huwa fuclaankuna maqiisun wuxuu qiyaas u yahay fismin sariix, fismin isim, isimkaasoo saxiixil cayn, cayntu caafimaad qabto, calaa faclinna ku socda, calaa faclinna ku socda ayuu tusaale u yahay buu yidhi sheikhu raximahullah. Ayuu jamacu yahay. Tusaale ku siiyey dahrin oo kale, ka dahrin duhraan baa dhahaysaa buu yidhi, wa batnin butnaan, waa garanaysa labada, waa dhabar iyo calool, butnaan. Aw amase calaa faciil buu tusaale u yahay, buu jamac u yahay faciil miisaanka ku imaanaya, naxwa qadiibin oo kaleeto oo la dhahayo qudbaan la dhahayo waaya, warakiifin oo kaleeto oo la dhahayo ruqfaan. Aw amase calaa fucal, calaa facaladha facala ayuu ku imaanayaa, naxwu dakarin wa dukraan la dhahayo, wa xamalin maxaa la dhahayaa? Xumlaan ayaa la dhahayaa buu sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya.
Qur-aanka maxaa ku jidha? Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Dakar jamc dhukuur waa jamac, fucuul baa koow. Aw yuzawijuhum aye dukraanan waa jamac hadda hayno, dukraan fuculaan in lagu keenay dakarkii, laba jamac buu ku keenay, dukuurna wuu ku yimi, dukraanna wuu ku yimi. Marka shaygu intaasoo jamac buu qaadan karaa, qiyaas ahaan buu qaadan karaa. Kama dhigna haddii hal xabaa lagu sheegay inta kale inay yihiin hee samaaci maaha, kuwo badan baa qiyaas ku imaanaya. Waaya, marka shardiga loo helay muctalacayn waa inuusan ahayn, saas soo maaha? Qawad baa meesha ka baxday, qawad oo qisaasta muctalacayn weeye, facal way tahay laakiin waa muctalacayn. Marka noqon mayso hee la dhihi mayo hee quwad ama quudaan la dhihi mayo buu ku yiri sheekhu raximah allahu tacaala. Intaa markuu kuu sheegay waxaa la maqlay baa la yidhi miisaana saddexdaa mid toona aan ahayn laakiinse fuclaan ku yimi. Waxaa ka mid ah raakib oo rukbaan la yidhi, rukbaan farijaalan aw rukbaanan, saddexdaa mid toona ma ahan oo raakib waa faacil, haddana maxaa la arkay? Rukbaan samaaci baa la dhahaa, saasaa ku xifdinaysaa. Waxaa la arkay raajil, raajil maxaa weeye? Lugleyda, farijaalanti waa lugleydii, jamac kale raajilna waa taa rijaal, rijaalna way tahay, rujlaanna waa la dhahayaa, hadda fuclaan baa haynaa. Waxaa kaloo la arkay aswadkii oo la yidhi suudaan, suudaan fuclaan in lagu keena haa. Waxaa kaloo la arkay axmarkii iyo xumraan la yidhi, cumyaan baa la arkay, cumyaan. Marka kuwaasoo dhan maxaa weeye? Facalanna maaha, faciilna maaha, facalna maaha. Marka waa samaaci, waa inaa ereyadaasaa lagu maqlay, qaacido kuma imaane kelmadii. Sida maxaa loo dejiyaa? Maxaa qaacida loo dejiyaa? Qaacidada jamaca maxaa loo dejiyaa? In lagu gaaro siday kelmaddan carabi u jamcin jirtay, soo maaha? Haddaad heshay ayadiyo jamac carab jamcisay bilaa qaacido ku heshay kasii fiican. Waaya. Walikariimi halkaa marka waxaan ku haynaa fuclaan, jamacaasaan ku haynaa. Noogu dar intee noqonayaa? 14 buu noqonayaa, saa oo la soco. Walikariimin, kariim waxaa u sugnaaday, wa bakhiilin waxaa u sugnaaday, facalaau, facalaau baa dhahaysa, hamsa ka maqan, facalaau baa u sugnaatay. Kadaa sidaasoo kale ayaa facalaau u sugnaatay, ama kadaa sidaasoo kale qad jucila loo yeelay facalaaudii, fucalaau baan ka wadaay, waxaa loo yeelay sax weeyaan limaa kii daahaahumaa labadaa la mid ahaaday, macna ahaan la mid noqday. Walikariimi ay wa fucalaau dheh, fucalaa waxaa u sugnaaday, likariimin baa u sugnaatay, wa bakhiilin baa u sugnaatay. Kadaa sidaasoo kalena qad jucila waa la yeelay, qad jucila waa la yeelay, haye qad jucilaa adaa u celisa alifta kariimi bakhiil waa la yeelay, yacni sidii fucalaa looga dhigo kale waxaa looga dhigay limaa ladii kuwii daahaahumaa labadaas u ekaaday ama shabahay, macna ahaan ka shabahay, waa arki doonaa. Xaggaa marka waxaan ku haynaa fucalaau waa masdarkii, waa jamcii 15aad fucalaau. Wanaaba waxaa ka bedel noqday canhu fucalaagii, waxaa bedel ka noqday booskiisa yimaaday afcilaau, jamaca la yidhahdaa imaanaya. Goormuu imaanayaa? Filmucalli kii la cileeye, laaman laam ahaan kii la cileeyey. Meeshii fucalaa dhihi lahayd maxaa ku bedelaysaa? Afcilaa baa ku bedelaysaa. Wa mudacafin iyo kii la tadciifiyey. Wagayru daaka kaa waxaan ahayn qalla waa yaraaday inuu bedel ka noqdo, yaryahay bedel kama noqon karo buu ku yiri. Warkaa waa ku dhacay sooma? Xagga marka maxaa haynaa? Laba jamac, fucalaau iyo afcilaau. Min amhilati jamci lkasra waxaa ka mida fucalaau, wahuwa fucalaau maqiisun, wuxuu maqiis u yahay, qiyaas u yahay yaa fii faciilin, haa faciil miisaanka wixii ku imaanaya. Faciilku bimacnaa faciilka noocyo badnaa soo maahayn, faciilkoo bimacnaa faacil ah, faciilkoo hee bimacnaa faacil ah. Sifatan xaal uu yahay faciilku sifo limudakarin uu leeyahay lab, mudakarkaasoo caaqilin ah, mudakarkaasoo hayra mudacafin aan la shadin, walaa muctalin aanna hee aanna ciladaysnay. Intaa markii isku darsaday, tusaale dhariif oo kaleeto buu ku yidhi. Dhariif Waa faciil oo calaa bimacnaa faacil ah. Koow, waa mudakar, waa sifo limudakarin caaqilin hayr mudaacaf, muctalna maaha. Markaa ma ku dhacay? Waxaan leenaha marka hadduu eeba ku idmayo, dariiftaas waxaa lagu keenayaa fucalaa. Maxaa dhahaysaa? Dhurafaau. Wa kariim maxaa dhahaysaa? Kuramaau. Wa bakhiil maxaa dhahaysaa? Bukhalaau. Wa ashaara, wuu ishaara shiikhu biqowlihi ah kadaa limaa daahahumaa, wuxuu ku sheegay ilaa ana maa shaabaha faciilan, wixii faciil u ekaada. Xaggee u ekaanayaan? Bikownihi inay noqdeen daalan kuwa ku tusinaya, fii kownihi inuu yahay daalan mid ku tusinaya calaa macnaan, macno ku tusinaya, macnahaasoo huwa isaguba hee kal ghariisati oo kale ah. Ghariiso wax qofkan ku abuuran iska yeelyeeli karin, ghariiza sijiya dabeecad ahaan uu leeyahay. Fii kownihi daalan calaa macnan huwa kalghariiz yujmacu, waxaa lagu jamcinaya asagana calaa fucalaa baa lagu jamcinaya. Tusaale caaqil, fiiri caaqil kelmadda ah faciil kuma imaan, waa fahamsamaan? Laakiinse faciil tusaalayaasha u keenayoo kariim iyo bakhiil bay la mid tahay. Xagee kala mid tahay? Siday kariim iyo bakhiilba u yihiin macaani qofkan uusan iska yeelyeeli karin oo ku abuuran yah, ayaa caaqilnimaduna qofkan sijiye iyo dhaqan uu leeyahay uusan asagoo iska yeelyeelin lahee ee u tahay. Marka xagga macnaha in labaduba khariiso yihiin, khariiso maxaa la dhahaa? Wax qof wax ku abuuran waay. In labaduba khariiso yihiin xaggaasay isaga mid yihiin, ee xagga miisaanka isaga mid maaha. Oo tanta dhariifna waa dhariif, caaqilna maxay tahay? Dhariif waa faciil, caaqilna maxaa waaye? Faacil. Maxay isugu imaanayaan? Laakiinse xaggii macnaha bay kal khariisati yihiin. Labadu waa khariiso qofka waxyaaba qofka ku abuuran waaye, xaggaasay ka midaysan yihiin. Marka meeshuu doonaa ka yimaada, wuxuu hadduu tilmaamayo wax qofka ku abuuran yah, maxaa leedahay? Fucalaa baa lagu keenayaa. Sida caaqil maxaa dhahaysaa? Cuqalaa. Saalix sulaxaa baa dhahaysaa. Shaacir, shaacir iskama ka keeni karo, waa muuhibo. Inta doonta hala ekaata muuhibo, hibo. Meel wax daawanaya wadaad reer Maaliya, anaa calina baran buu yidhi, baa gabayga iga soo fikada, iga soo baxayba. Ilaahay hadda ma aqaan, ma baran buu yidhi, lam adrus ilcaruuda buu yidhi, weligii caruud ma baran. Haddana ninka gabaygu sii deynayo waana Afrikaan, carabina uma ahan, wuu bartay carabigii. Haddana wuxuu carabigii bartay caruudna ma baran, suu sii deynaya. Macnaheedu waxa weeye dee mawhibo waa khariiso qofka ku abuuran weeye. Waa fahamtay soo maa? Haa, rag badan oo aanan gabi jirin baa dhibaato ku dhacday ka keentay inuu gabyo, iyagoon lagu aqoon inay gabyaan. Hamar buu soo burqada. Marka hibo weeye baa la yidhi, xaggaasay kala mid taha. Marka waa yahay, taasna wataa. Marka maxaa la mid ah intaas marka kuu sheegay? Wayanuubu waxaa ka bedel noqonaya buu yidhi can fucalaa, meesha fucalaa la dhihi lahaa fil mudacafi marka meesha shad yimaado, ama wal muctalle marka meeshii hee xarfu cilla yimaado, waxa meesha fucalaa dhihi lahayd waxaa dhahaysaa afcilaa u dhebis. Hay tusaale shadiid oo kaleeto. Shadiid waa faciil soo maa? Qof daran, adag adag. Shadiid waa faciil, maxaa la dhahay? Shudadaa in la dhaho lama dhihin. Waa fahan soomaan? Maadaama uu ku jidho hee xarfi cilla ay ku jidho, waxaa la yidhi afcilaa ku keen. Afcilaau ashidaau dheh, ashidaau cala alkufaari ruxamaa. Fi raxiim maxaa lagu keenay? Ruxamaa. Ayib, shadiidna maxaa lagu keenay? Marka shadiida cilla kuma jidhe, shadiid waxaa ku jira mudacaf baa ku jira, daalkaas waa laabtay soo maa? Ya ukaadi, cilada la rabo maaha cilla inay isaga jidho maaha. Cilada waxa weeye mucallal laaman, fi lmucalli laaman. Cilada la sheegaya waa laam ahaan, meesha ku dambeysa xanuunsan baa laga hadlayaa. Xaro hadday ka jirto, dhexe ka jirto, ayada laga hadli mayo hadda. Marka sidii waxaa ku jiraan leenahay Waa mudacaf weeye. Mudacafkaa laba haddii adigu waa mudacaf weligaa saddex keliya xisaabsan. Mudacaf muxuu noqon karaa? Icaadatu lafdi hee maratayn, in eraygii ama kelmadii ama xarafkii in la soo celiyo laba jeer, yaa mudacaf weeye. Waa fahamta soo maahan? Markaa shadiid wataa ashidaa baa dhahaysaa. Haye, tan fiiri markaa, akhriya bal, muxuu leeyahay? Maya, qoysima idinku xigta waliyun soo dhaha, waliyun haa soo maha? Waliyun waa faciilun. Waliyun hadda muctal weeye, maxaa yeelay aakhirkaa maxay noqotay? Okaa cilaa ku jidha, almucallilu laamanti wey la sheegayay. Kaasoo kale marka waxaa dhahaysaa faciil haw keenin, maxaa dhahaysaa? Afcilaau awliyaau dhabu ku yidhi. Waaya, waqad yajii'u inuu ku yimaado ayaa dhici karta afcilaa jamcan, afcilaa inuu ku yimaado jamcan xaaluu yahay ligayri maa dukira, labadaa soo sheegay yaa waxaan ahayn, sida nasiib oo kale. Nasiib maxaa la rabay? Nasiib hadda muctalulaamna maahan, shidna maahan. Maxaa la rabay nasiib in lagu keeno? Nusabaa in la dhaho. Haddana maxaa la arkay? Ayadoo la dhahayo ansibaa, suma jeedid? Marka ansibaadaasi waa meesha ku leeyahay kitaabku wagayru daaka qal lagu yaraado in afcilaa faciil fucalaa bedel ka noqoto bilaa shid iyo bilaa tadciif iyo bilaa cillo way yar tahay inuu wahayin. Maxaa dhahaysaa? Ahwinaa, hunaynaa la dhihi mayo buu ku yidhi. Warkaa ku dhacay soo maahan? Waaye, halkaasna masalo ku dhameeyey sheikhu raximah allahu tacaala. Waxaa la arkay dhowr eray intaan idinkugu daree aan qaacidooyinka hadda soo sheegan aan haysan, laakiinse yuxfad walaa yuqaas ah. Yuxfad hee walaa yuqaas, fucalaa ku yimi. Asiir oo kale, asiir faciil wata bimacnaa mafcuul waaye, soo maahan? Anagu faciil sharnoo sicfiishe faciil bimacnaa faacil baarna. Asiir usaraa waa la arkay fucalaa ayadoo la dhahayo, laakiinse waa maxfuud ee maqiis hee maqiis ma aha. Waay, qatiilkii laftiisa waxaa la arkay qutalaau la dhahayo. Waa fahamta soo maahan? Ayib, khaliifatun baa la arkay. Khaliifatun jamaca ka dhig, khulafaau daa leedahay, maqiis maahe, waa maxfuud samaaci weeye. Maxaa yeelay shuruudda u yaal ficiil maxay ahayd? Sifatun ku dar, akhriya, sifatun limudakerin xaggaasa diida soo maahan? Khaliifatun maxay tahay? Mu'anad. Marka khaliifatuntaas waa maxfuud ee qiyaas kuma imaan facalaa ah. Waa fahamta soo maahan? Ayib, ayadana saasaa u garanaysaa. Halkaana waxaan ku haynaa laba miisaan, fucalaau iyo afcilaa. Fucalaa, wixii fucalaa ah oo shad iyo cillo yeesha ayaa maxaa la keenayaa? Afcilaa la keenaya. Intaa wey maxaa meesha yaal. Fawaacilu, fawaacilun lifawcalin wafaacili wafaacilaa wafaacilaa ma heh wafaacilaa maca naxwi kaahili, wafaacilaa maca naxwi kaahili. Ya salaam. Fawaacilu jamaca fawaacilu la yidhaahdo lifawcalin buu u sugnaaday kow, wafaacilin buu u sugnaaday labo, wafaacilaa buu u sugnaaday saddex. Faacilaadaasoo maca naxwi kaahilin, kaahilin oo kaleeta la jirankeeda ahaatay. Kaahilin waa shana ku darso. Waxaa'idin buu u sugnaaday. Wafaacilaadaasoo wafaacilaa buu u sugnaaday, faaciladaasoo maca naxwi kaahilin, kaahilin wax lamida la jirankeeda ahaatay, waxaa'idin wax lamida la jirankeeda ahaatay, wasaahilin wax lamida la jirankeeda ahaatay, wafaacilatin wax lamida la jirankeeda ahaatay. Intaasba yacni waxaa lagu keenayaa jamceeda fawaacil. Washadda waa shaad noqday filfarisi, kelmadda faris waa ku shaad noqday fawaacil. Maca maa'i ladii kii la jiranka asagoo, maca maa'i ladii kii asagoo la jira maahalahu faris la mid noqday. Xaggan wuxuu ku yidhi shiikhu fawaacil yuu jamac u noqdaa. Fawaacil wuxuu jamac u noqdaa baa lagu yidhi toddoba magac, toddoba arrimood buu jamac u noqdaa. Toddoba arrimood muxuu noqdaa?
Jamac. Toddobadan waa laba sumadood bay kala leeyihiin. Labada sumadood waxa weeye in alif dheeraada ay ku jidho. Kow, thaaniihimaa alifun, thaaniihimaa alifun masiidatun daa'iman, waa sumad. Fawaacilun soo maaha? Fawaacilun kuwa jamac u noqonayso laba qaybood waayo. Kuwo xarafkooda labaad mar walba uu yahay alifun masiidatun daa'iman, alif masiida. Waa faham soo maaha? Yaa kuwa alifka masiidada markasta ay ugu dambaysaay shiikhu asaga sheegi doonee. Kow, iska qoro, waxaa dhahaysaa waa faacalun, faacalun kordhig, faacalun, faacilaau uu shiikhu sheegay, faacilun hoos dhig waaya, faacilun hoos dhigtay yaah sifatan aw isman inay tahay, faacilun sifatan aw isman inay tahay. Haye, faacilun kale sifatun limu'annathin laa talxaquhaa taa'un, sifatun limu'annathin laa talxaquhaa taa'un. Haye, faacilun kale sifatun limudakarin gayri caaqil, faacilatun, faacilatun. Lixdaas waxay ka midaysan yihiin, ii sheeg, xarafka labaad muxuu yahay? Alif zaa'ida, soo maa? Ayib, maxaa dhahaysaa? Waa faacalun oo kor dhigan, faacilun oo hoos dhigan. Haye, soo laba maa? Yaah, faacilun kale oo saddexa hoos dhigan, laakiinse tan maxaa ugu daraysaa? Sifatun limu'annath laa talxaquhaa taa'un, waa sifo dhadig u leedahay, dhadig aan taa wadana. Saddex ma tahay? Faacilun afraad baa jira oo ah sifatun limudakarin gayri caaqil. Afar faacil waa. Tan hore way kor dhiganta faacalun, tan labaad waa faacilun, tan saddexaad maxaa weeye? Faacilun oo dhadig aan ta wadana. Tan afraad waa faacilun oo dhadig, waxaan ka wada limudakarin gayri caaqil ah. Intaas ma haysid? Faacilatun iyo faacilaau, tusaalayaashaasaa ku kala sheegi doona meesha ku yaal. Intaas maxay ka midaysan yihiin? Xarafkooda labaad baa alifun masiidatun ah, alifun masiidatun. Hal xabaa marka soo hadhay, xabadaas waxa weeye fawcal. Fawcal soo si ku bilaaba soo sheekh? Fawcal, fawcal maxay kaga duwan kuwan? Waaw, waawun lil ilxaaqi baa ku jidha ayada. Fawcal maxaa ku jidha? Facala bay ahaydee, wowda ku jidha ujida waa wow lil ilxaaqi ku timaaday. Kuwa horena alifta ku jidhaa waa alifun masiidatun oo daa'im ah. Intaasuu sheikhu ku kala guraya. Tusaalayaasha sheikhu keeni doono adaa markale inaad ku kala gurtid khaanadaha hadda aan kuu sheegay, ku kala gur. Min amhilati jamci lkathra waxaa ka mida fawaacilu, waa jamcii 17aade. Haye, yah, 17aad weeyaan. Haye, wahuwa isagu lismin, isim buu jamac u noqonayaa ka imaanaya calaa fawcal ka imaanaya, naxwi jawhar oo kaleeto. Haye, jawhar oo kaleeto isim ka imaanaya. Jawhar asalku waa jiim iyo ha iyo ra'da. Wowdan la keenay baabka ilxaaq dhowr jeer buu noo soo laabtay, sarfigaa lagu tegi doonaa baabul ilxaaq. Waa faham soo maahan casharkaas? Jawhar wowdaas waxaa la yidhi waa wow ku timid ilxaaq oo yaa la haleeshiinayey? Biilxaaqi Jacfar. Jacfar, jawhar waa saddex xaraf la soo maahan? Waxaa la haleeshiiyey Jacfar. Jacfar baa la rabaa inay kala mid noqoto fi lhay-ati, dhismaha. Labo, wa tartiibi alxuruufi, xuruufta se u habaysan yihiin. Saddex, wa tashkiilihaa, xuruufta se u xarakaysan yihiin. Intaasba Jacfar in lagala mid dhigaa la rabaa. Waa fahamtay soo maa? Jacfar si u yaal u dhig. Jawhar waa u taallaa, waa hay-adii u taallay qaabkii. Jacfar tartiibka, jawhar Tartiibka xarakada lagu garanaya, jiimku waa kor dhigan yahay, jiimku waa kor dhigan yahay, wowdu waa reeban tahay, cayntu waa reeban tahay, haada waa kor dhigan tahay, fa'da waa kor dhigan tahay, xarafka ugu dambeeya xarakada icraabta iskale. Waa fahan soomaan? Marka muxuu la mid noqday jawhar markii lasoo dhaamiyey oo lasoo buuxiyey? Jawhar baa lasoo dhisay si uu usoo gaaro Jacfar miisaankeedii. Waa fahan soomaan? Marka wowda lagu soo daro maxaa la dhahaa? Wow ilxaaqa baa la dhahaa. Marka fawcal bay noqotay jawhar. Taa marka la jamcinayo maxaa lagu jamcinaya? Lagu yidhi fawaacil, jawaahir baa la dhahayaa. Ayib, marka ama mase calaa faacal, faacalin bay ku imaanaysaa, naxwu taabac, taabac, taabacun, taabacun, haye, wa tawaabic, madaabiicda wadaniga soo garamaysaan jedka. Aw mase calaa faacilaa naxwu qaasicaa wa qawaasica, qascatuntii. Aw mase calaa faacil naxwu kaahil, faacil naxwu kaahil wa kawaahil. Maxaa ku darsan kartaa? Jaabir waa magac qofeyd. Marka faacil markaan dhaho sifa iyo magac bay soo geliyaan. Jaabir hadda, kaahil, kaahil xaga la dhahaa? Yani tunka waxa ugu qaado tunka, kaahil bay noqonaysa. Marka kawaahil adhahaysa, fawaacila, kawaahila. Jaabir nin magaciis waaye, jawaabir baa dhahaysaa. Jaa-isatun, jaa'is wataan soo dhaafnay. Jaa'is muxuu ahaa? Jaa'is marka magac laga dhigayo, ushii alwaaxi la gelin jiray saqafka ama derbiga la dhex gelin jiray. Jaa'is qolyaha Carabta baa dhistaa la yidhi. Jaa'is jawaa'is baa lagu keenaya. Waaya, waa fahamta soo maa? Haye, kawaahil wafawaacil, haye, aydan wafawaacil aydan jamcun weye liwasfin bay tilmaam u tahay calaa faacilin ku imaanaysa in kaana limu'anathin caaqilin hadduu yahay, naxwu xaa'id wa xawaa'id. Marka limu'anathin caaqilin muxuu ka tegey oo ku darsanaysaa? Yaah, aan taa taniisansan la socon. Marka waa faacilkii liwasfin mu'anathin hee laa talxaquha taa waysan raaci. Xaa'id, xawaa'id baa dhahaysaa. Haye, daamith, dawaamith, daaliq, dawaaliq, saasaad isu raacinaysaa buu sheikhu ku yiri raximah Allahu tacaala. Waaya, aw amase limudakarin baa iskale, limudakarin maa laa yacqil, faacil baa imaanaya laakiinse mudakar aan caqli lahayn baa iskale. Haye, tusaale saahil waa danankii, faras saahila, sawaahil baa dhahaysaa buu ku yidhi. Saahil, haye, sawaahil. Shaahiq, shawaahiq. Haye, daalic, najmun daalic, nujuumun dawaalic baa dhahaysaa. Jabalun shaahiq, jibaalun shawaahiq baa dhahaysaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Intaa markuu ku yidhi su-aal buu keenay, liwasfin mudakarin caaqilin ka warama. Wuxuu yidhi fain kaana hadduu yahay alwasfu tilmaanta mudakarka meesha yaal hadduu yahay alladii tilmaantaasoo calaa faacilin ee ku imaanaysa limudakarin caaqilin hadday tahay, lam yujmac calaa fawaacil, fawaacil ha ku jamcin buu ku yidhi. Tusaale iisoo qabo mid caadiya, daarib oo kale, soo caaqil maa? Limudakarin caaqil oo daarib, dawaarib ha dhihin buu ku yidhi. Laakiinse maxaa la arkay? Washadda waxaa ka noqotay faris in la yidhahdo hee fawaaris. Faris waa faacil limudakarin caaqilin ah, fawaaris baa la yidhi. Markaa waa shaad, saa ku xifdi yani. Wa fawaacil, fawaacil aydan ku laabanaye, jamcun waxay u tahay lifaacilatin naxwu saaxibatin wa sawaaxib wa faadimatin wa fawaatim. Intaasba jamac ayaa u tahay buu ku yidhi sheikhu raximah Allahu tacaala. Waaya, marka naasiyatin, kaadibatin, khaadi'atin, inta marka naasiyatin waa faacilatin, maxaa dhahaysaa jamacooda? Nawaasin, nawaasi alfawaacil. Haye, kaadibatin, kawaadib baa dhahaysaa, fawaacil buu ku keenaysa. Khaati'atin, khawaati. Oka halkaana waxaan ku dhaafnay hee fawaacil. Fawaacil marka lix toddoba meelood bay ku timi, saa u qabo. Waaya, waxaa la arkay intaas fawaaris kuwa la mid ah Sida haalig oo kale, haalig, hawaalik iyadoo la dhahayo, ghaa'ib, ghawaa'ib, shaahid, shawaahid, sorry, shawaahid, yah shaahid. Limudakirin caaqilin hadday tahay shaad bay noqonaysaa, laakiinse limudakirin hayra caaqil hadday tahay in shaahid la keensado daliil kidaaya, markaa caadi weeye, mushkila malaha. Wabifacaa'ila ijmacan facaalah washibhahu daataa'in aw musaalah. Ya salaam, waa miisaankii 18aad, waa miisaankii 18aad. Muxuu yiri sheekhu? Wabifacaa'ila wajmacan ku jamci dheh, wajmacan ku jamci, wajmacan ku jamci facaalatan, miisaanka facaalatan waxaa ku jamcidaa bifacaa'ila ku jamci, facaa'ila ku jamci. Wa shibhahu facaala kan u eegna ku jamci facaa'ila daataa-in ta mid u saaxiiba xaaluu yahay, aw amase musaala, aw amase musaalatin mid ta laga zuuliye xaaluu yahay. Labada ka ahaataba facaala wixii la mid ahee facaa'ila ku jamci. Laqbada qabo, wajmacan ku jamci oo ku jamci ardayow facaalatan, miisaanka facaala kugu yimaada waxaa ku jamcidaa hee bifacaa'ila ku jamci. Wa shibhahu shibha facaalatin, facaalatan kii lamidana hee ku jamci facaa'ila. Kii lamidka ahaabaa labaa, daa taa'in mid ta u saaxiiba xaaluu yahay, aw mase musaalatin mid ta ka maqan tahay hee oo laga zuuliyey xaal uu yahay. Waayo marka halkaa adba waa soo saari kartaaye facaalatan soo maah, facaalatan yaa u eg horta, yaa in la goday in la kordhiga dee facaalatan haye fucaalatan, maxaa kaloo u eg ficaalatan, saddex soo maaha oo ta wata, bilaa ta ka dhig fucaal, ficaal iyo facaal, soma haysid? Ayib, intaaba waxaa ka dhigtaa buu ku yidhaahday jamacooda hee facaa'ila ka dhig, facaa'ila ayaa ka dhigaysaa buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Intaas waa lix. Waayah, laba xabaa loogu daraa baa la yidhi, facuul iyo faciil. Facuul iyo faciilna meesha way soo geliyaan. Facuul iyo faciil ta wata iyo facuul iyo faciil aan ta wadan, ayaguna intee noqonaya? Afar soo maa? Facuulatun, faciilatun, facuulun, faciilun, afar lixdii ku dar 10, tobanka jamacooda facaa'ila ka dhigaysaa buu. Min amhilati jamci kasra waxaa ka mid ah facaa'ilu, wa huwa facaa'ilkani bikulli ismin buu jamacu yahay, ismkaasoo rubaaciyan afarla ah, haye bimaddatinna ku sugnaaday jiidid la jiido qabla aakhirihi aakhirka horaantiisa la jiido, haye mu'anathan ahaaya bitaa'i, naxwu saxaabatin wa saxaa'ib wa risaalatin wa rasaa'il wa kunaasatin wa kanaa'is wa saxiifatin wa saxaa'if wa xaluubatin wa xalaa'ib. Fiiri, xaluubatin facuulatin buu keenay, soo ma jeedid? Haye, aw mujaradin minhaa shamaal, shamaa'il, cuqaab, caqaa'ib, cajuus, cajaa'is. Marka tobankiiba sheikhu kuu sheegay. Fucaal cuqaab waa shimbir magaciis, caqaa'ib baa dhahaysa. Facaal shamaal, waa dabeel, shamaal dabeeshaa la dhahaa, haye shamaa'il baa dhahaysaa. Waaya waaya ficaal shimaal waa waqooyiga caadiga, shimaal waqooyigii caadiga, haye waaya. Facuul cajuus buu u keenay, cajaa'is baa dhahaysaa. Faciil muxuu faciil u keenay sheikhu? Saciid oo gabar loo bixi tusaale ahaan, saciid baa gabar u bixina, maxaan dhahaynaa?
Facaa'il ku keen sacaa'id baa dhahaysaa, sacaa'id, sacaa'id baa dhahaysaa. Yah, maya, sucaad waa hal xabo markaa. Waa dhici kartaa sucaad sacaa'id in lagu jamciyo, soo facaal kuma imaan, laakiinse ow kulli ismin rubaaciyin sax weeye, isim waa meesha yaal, sacaa'id dheh. Haye, ayadoo ta wata fucaalatun maxaan dhahaynaa? Du'aabatun oo kaleeto. Du'aabatun, du'aaba waa sheegta foodiisa, fooda hore du'aabaa la dhahaa. Marada foodeeda, timaha foodooda, du'aabatun, dha'aa'ib baa dhahaysaa. Fucaalatun saxaabatun buu sheekhu yidhi, saxaa'ib baa dhahaysaa. Ficaalatun risaalatun oo kale maxaa dhahaysaa? Facaa'il maxaa dhahaysaa? Rasaa'il oo kale. Faciilatun saxiifatun buu sheekhu yidhi, saxaa'if baa dhahaysaa, sax. Dhariifatun haye, dharaa'if baa dhahaysaa. Facuulatun buu yidhi sheekhu, xaluubatun xalaa'ib baa dhahaysaa waaye. Halkaana kii waxaa haynaa 18aad soo maa? Wabilfacaali waalfacaala jumica saxraau waalcadraau waalqays atbaca. Wa jumica waa lagu jamciye saxraau, saxraau iyo walcadraau waa lagu jamciye, bilfacaali baa lagu jamciye, walfacaala baa lagu jamciye. Watbac raacniyo alqaysa ee alqiyaasa raaca, qiyaaska raac. Waxaan kuu sheegay qiyaas weeye, qabso. Xaggana wuxuu sheegay laba miisaan oo ah alfacaali iyo alfacaalaa, waa 19 iyo 20. Min amhilati jamci lkasra waxaa ka mid ah facaalii iyo facaalaa. Wayashtarikaani waxay wadaagaan fii maa kaana calaa facalaa'a, wixii ku yimaada facalaa'a isman, isim nahaya, sida saxraa oo kale iyo wasax. Maxaan dhahay saxraa? Facaalihu keen saxaarii, facaalaahu keen saxaaraa, aw sifatan ama tilmaan noqotay ka cadraa oo kaleeto, cadaarii iyo cadaaraa ayaa dhahaysaa. Oo markaa fiiri masalada aysan kuu dhuman, markaa facaali dhahaysa ism manquusa buu kuu noqonaya. Ayaa cadaarin baa dhahaysaa markii magaranaysaa isim nakira ay noqonaysaa, cadaarin iyo saxaarin. Afhan soomaan saasaan. Marka marartu bisaxaarin baa dhahaysaa, saxaarin. Marka ra'aytu saxaariya way kasoo muuqanaysaa iyaada. Marka facaalidii sheikhu wuxuu ku yidhaahda iyo facalaadu facalaa bay ka wada yimaadaan ee saa oo la soco, saahee oo la soco waaya. Siyaabo meelo kale oo ka yimaadaan sida facaali baa jidha, meelo kale ay ka yimaadaan way jiri kartaa, sida facalaat oo kale. Facalaat inay ka timaadaa dhici karta, facalaatun. Mawmaat, mawmaat waxaa la dhahaa almafaaza, wadanka bahgooyada, mawmaat. Facalaat tusaalayaasha kaliya qorta tarta. Mawmaatna waa la dhihi karaa. Mawmaat maxaa dhahaysaa? Facaali mayaami bay noqonaysaa. Markaa mawaamin bay noqonaysaa, mawaamin, almawaami, mawmaaun, mawmaatun, mawaamin bay noqonaysaa. Markaa almafaaz wey macnuhu, waa dhulka wey, dhulka ballaaran oo shaasica weeyaan. Waaya, ficlaat inay ka timaadaa dhici karta, sida shic, siclaat oo kale. Siclaat unsa shayaadiin, shayaadiinta dhadigooda siclaat baa la dhahaa baa la yiri. Qadriga kasoo dhigan laqad ra'aytu cajaban mud amsa haye cajaa'isa mithla sacaali khamsuna mithla sacaali te sacaali hadda facaali sacaali wey. Marka siclaat waa hal xabo, dhadiga shaydaanka waaye siclaat. Yah, mawmaatun, mawmaatun waaye. Waxaa kaloo la heli karaa tusaale ah facluwatun inay ka timaado. Kitaabkan dhigana kitaab weyn weeye, marka waa in wax badan laydin sheegaa darsiga ku jirin. Facluwatun taas maxay noqon kartaa? Carquwatun oo kale, carquwatun, carquwa waxaa la dalowgii waagii hore la samayn jiray maaragtay oo taayarka ahaa, soo garan maysaan? Hadda iska badaaya, markay hadda dalow caaga samaysanayaan afka maxay geliyaan? Suusan isu soo dhicin maxay gelinayaan afka? Ya daldalowyada caadiga waaweynkaa qoriga ku qabanayaan soomaali. Qorigaas carabta waxay u taqaaneen, waxay u yaqaaneen carabtu carquwa, carquwatun.
Qoriga dilowga kala haysan isu soo dhicin de carquwa bay u bixiyeen. Marka carquwa waa khashaba muudaca calaa fami dalwi la dhigayo weyaan, lagu sameynayo weeyaan carquwa. Carquwatun facaali maxaa dhahaysaa? Caraaqi facaali. Waayahay. Facluwatun bay ku imaan sida qalansuwatun oo kale. Qalansuwa waa garanaysaa, waa koofiyadii. Maxaa dhahaysaa qalansuwa? Qalan hee qalaasi facaali. Waaya, intaa kuwaan ahayn baa facalaa, kuwaan ahayn baa la arkayo, sida ahlun oo kale. Ahl maxaa lagu keenaa? Ahaali soo lama dhaho? Waa maxfuudo weeye, qaacido kuma imaan saa oo la soco. Ahaali leylatun maxaa walayaa layaan allayaali alfacaali weeye, laakiinse qiyaas hee maxaa yeelay facalaa ma aha layaali, waa fahamtay? Leylatun weeye waa yah. Marka layaali waa maxfuuda, maqiis kuma imaan saa oo la soco. Waayahay, oo bilfacaalina xaggaasaan ku dhaafaynaa sheikhu uu tilmaamay raximahullah. Wajcal yeel, wajcal yeel ardayow, facaaliya jamaca facaaliya ah u yeel ligayri dii nasabin, yaa u nasab mid u saaxiiba keyrka u yeel, nasabkaasoo juddadin ma garanaysaa la cusboonaysiiyey, kal kursiyi oo kaleete. Tatbaci alcaraba, carabta aa raacide, carabta hee raacide. Wajcal u yeel facaaliya, jamaca facaaliya waxa u yeeshaa oo jamaca uga dhigtaa ligayri dii nasabin, yaa nasab mid u saaxiiba keyrkiis, nasabkaasoo hee juddadin la cusboonaysiinaya ama loo qastay ama loo jeedo, kal kursiyi oo kaleeto. Haddaad saa samayso maxaa dhacaya? Tatbaci alcaraba, carabta baa raacaysa, leenka carabta dejisayo saxda ahaa ayaa raacaysaa. Waayahay, halkanna sheikhu wuxuu galay markaa raximahu llahu tacaala facaaliya, facaaliya. Facaaliya marka wuxuu yidhi min amhilati jamci kasra waxaa ka mid ah facaaliya baa ka mid ah. Wa huwa facaaliyadu jamcun weeye likulli ismin, isim walbu jamacu yahay, thulaathiyin saddexlaah, aakhir way ugu dambayso yaaun mashduuda. Maxaa ugu dambaysaa? Ya shadan. Marka ya-daa shadan ugu dambaysa wuxuu rabaa inuu ka ilaaliyo ya-dan yaa nasab ha u maleeyo inuu ku dhugu rabaa. Ya-daa shadani yaa gayra mutajadidatin waa inay tahay mid aan u cusboonaanayn lilnasabi, nasabka aan u cusboonaanayn, sida kursiyun oo kale, kursiyun, karaasiyun, bardiyun, baraadiyun. Walaa yuqaalu dhihmayo basriyun, basaariyun la dhihmayo, maxaa yeelay waa nasab caadi sheegis. Xaggan fiiriya, masalada masala muhiima weeyaan. Wuxuu yidhi waa kullu ismin thulaathiyin bixi soomahayn, waxaa ku darsataa saakin ilcayni, cayntu inay reeban tahay waa muhiima, waa masalo ayadoo meesha ku jirta, waa inay saakin ilcayn tahay, cayntu waa in xarafka labaad yaa waa inuu reeban yahay, waa in lagu khatimaa suu sheikhu sheegay ya adag, ya hee ya mushadada ah oo la adkeeye waa inuu ya-daas laba xabaa. Marka ya-daas maxay tahay? Laba midkood. Ya markii horeba yaa nas aan ahaynba, sidee kursiyin oo kale yaa nasaba maaha, sida caadiga yaa iska shidan caadiga soo maa, yaa asalkeediiba yaa nasab hee kama imaan, waa ya shidan kursiyun oo kale. Ko amase day ya-dan shidani asalkeeda yaa u nasab buu ahaa, laakiinse uhmila, uhmila baa dhahaysaa, wa tunuusiyat, waa la shaqo tiray, yaa u nasabnimada laga joojiyey. Waa fahamta soo maa? Maxaa laga joojiyey? Yaa u nasabnimadii. Ee asalkeeda ya-dan shidan laba mid waaye, asluhaa yaa u nasabba ma ahaba, xagga iska dhig, kursiyin baa tusaale waa yaa labo, asalkeeda hore yaa u nasab weeye, laakiinse hee uhmila, yaa u nasabnimadii waa laga joojiyey. Waa fahamta soo maahan? Yaa tusaale geela markii la ammaanayo carabtu waxay dhihi jirtay ibilun mahriyun, ibilun mahriyun, mahriyun ba dhihi jiray, mahri Markay mahri ka wadaan catiiq, yacni waa geel fiican oo wanaagsan wey mahriyun. Ayib, mahriyun maxay tahay marka? Haddii asalka la raacay mahriyun waxaa la yidhi nisbatan ilaa rajul, nin baa loo tiiriyey, oo ninkaas waa ninma Maharata ibnu Xaydaan nin la dhahaa loo tiiriyey. Maharata bna Xaydaan, ninkaas oo reer Yamaneed ah ayaa geel fiican haysan jiray baa la yidhi. Markaasaa geeliisa maxaa la dhihi jiray? Mahriyun weeye, asagoo asaga loo tiirinaya geelii. Waa fahamsan soo maahayn? Kadib muddadii muddaa la isticmaalayay geeliisa si loogu tiiriyo. Kadib carabtii intay ninkii iska badeysay xagga iska dhigtay ayay geel kasta oo fiican iyo hala kasta oo wanaagsan waxay u baxsatay mahriyun bay u baxsatay. Waa fahamsan soo maahayn? Ibilun mahriyun. Marka ibilun mahriyun leeyihiin uma jeedaan hee ninkii kama wadaan. Tusaale ahaan geelan waxaa iska leh nin la yidhaahdo Cali. Maxay dhahayaan? Oh, mahri wey geelan, geel mahriyun waaye. Ey, geelan mahriga loo tirinay miyaa iskale? Maya, Cali baa iskale. Marka maxay mahri u isticmaaleen? Kelmaddii bay laynkeedii ka leexiyeen nasabka ahayd. Ee maxay u bixiyeen? Geel kasta iyo hala kasta oo wacan ayay mahriyun baxsadeen, ama ninkaas ha lahaado ama yuusan lahaan. Marka kelmadda mahriyun ya-daa meesha taallashadeen asluhaa muxuu ahaa? Yaa u nasab, oo ninkaas Maharata ibnu Xaydaan baa iska lahaa. Laakiinse bacda ajyaal iyo jiilal markay isdaba mareen maxaa la sameeyey? Asbaxat sifatan likulli kariimin min alibil. Waa fahamsan maahan? Likulli catiiqin min alibil ayay sifa u noqotay. Markaas taasoo kale qaybtaas tunuusiyad wa uhmilad ah iyo marka horeba inaysan yaa nasab ahayn, labada marka la isku daro yaa labadaa ya-aad cayntuna reeban tahay ismkiisaa ku yimaada, waxaa dhahaysaa buu ku keenaysaa facaaliyun buu ku keenaysaa. Warkaa ku dhacay soo maahayn? Yah, saasaa dhahaysaa buu. Kursiy maxaa dhahaysaa? Karaasiyun. Mahariyun mahaariyun baa dhahaysaa buu sheekh raximah allahu tacala. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Taasu marka wuxuu ka wadaa dii nasabin ligayri dii nasabin juddida, nasab la cusboonaysiinaya aan ahayn. Haddii la cusboonaysiinayo looma baahna. Haddii markaa nasabka samaynaysa haddaa qoladii cadowga la jeedid, dee markaa ma soo geli mayso. Tusaale basriyun baa tiri, basriyun, basriyun caadu baa la wadaa inaan reer Basri ka wadid. Marka basaariyun ma dhihi kartid. Maxaa yeelay nasabkaa meesha yaal muxuu yahay? Nasabun juddida waaye, nasab maqsuuda waaye loo kasayo. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Halkaa markay maraysa laba erayo waxaa la arkay facaaliyun u eg, sida anaasiyun iyo anaasiyun. Anaasiya katiira soo ma jirto yah anaasiyun taas talow ma facaaliyun baa. Waxaa kaloo jirtaa la yidhi dharaabiyun. Dharabaan ma soo dhigan maalin dhow? Dharabaan, dharabaan yaa soo dhigtay? Dharabaan ma maqashin maalin dhow? Ma soo dhiganna yah? Dharabaan waxa ahaa xoorka soo dhigay maalin dhow, xoorka yah. Dharabaan, dharabaan hal xabo buu ahaa. Marka dharabaan waxaa soo dhahaya dharaabiyun, insuntiina anaasiyun ayaa la dhahayaa la arkay anaasiya katiir. Asalkeedu taloba facaaliyun miyaa? Waxaa la yidhi maya, facaaliyun maya. Asalku wuxuu ahaa anaasiinu iyo daraabiinu bay asalkeeda baa la yidhi. Haddii anaasiyun iyo daraabiinu ahayd maxaa la sameeyey? Ubdilat innuunu yaa'an, nuunta ugu dambeysa yaa loo bedelay, kadibna udqima alyaau bilyaa, ya-diiba yaa saas waxa soo baxday anaasiyun soo baxda. Ha u qaada inay tahay hee facaaliyun, ha u qaada inay tahay, ha u qaadan maxfuud shaadoo aga laga keenay ma aha buu ku yidhi. Waaya marka ayadoo facaaliin wey samaceeda, facaaliin, facaaliyun maaha, ayado waa facaaliin. Anaasiin, anaasiinu, facaaliinu, daraabiinu xaggaasay ka socotaa. Laakiinse maadaama nuunti yaa loo bedelayo ya yaa lagu dhufta araabi la yidhi anaasiyun, ugu ekaatay facaaliyun way hee way ekaatay. Waayahay, 8 beed baa akhrina miyaa? Waayahay, labadaa beyd ee ugu horeeya baa micneynaya keliya, sharaxaas dib baan u dhiganaya. Ayib, wabifacaaliila waxaan rabaa inaan habeen biraan kusoo laaban baa rabaa micnahooda.
Marka si fiican ila qabo. Xaggan wuxuu geli doonaa rubaaciga iyo wixii ka saraya sida loo jamcinayo. Wuxuu ka soo baxay thulaathi iyo wixii ka dambe iyo jamciisa. Waa fahamtay soo maa? Wa bifacaaliila iyo wa shibhihi wandiqan ku dhawaaq oo ku dhawaaq. Bifacaaliila ku dhawaaq jamaca la yidhaahdo iyo wa shibhihi facaaliila kuwa u eg oo jamaca ah ku dhawaaq. Goorma? Fii jamci maa mid jamcintiis fowqa halaathati irtaqaa ka sara maroye ka batay ama irtaqaa koray fowqa halaathati saddex wax ka badan koray. Muxuu ka wadaa? Saddex eray wixii ka badnaada yaa wixii gaara jamacooda facaalila ka dhig, facaalila ka dhig ama shibhu facaalila ka dhig. Waa gaari doonaa shibhige. Waaya wandiqan ku dhawaaq oo ku dhawaaq bifacaalila ku dhawaaq iyo wa shibhi shibhi facaalila ku dhawaaq fii jamci maa kii jamci irtaqaa ka saramaray fowqa halaathatin saddex wax ka badan ka saramaray. Maxaa saddex ka badnaan kara dee? Rubaaci ama khumaasi. Okaa facaalila ku dhawaaq min gayri maayi ladii kii keyrkii ku dhawaaq facaalila jamaca uga dhig madaa soo hormaray iyo kuwo badanoo afaraa soo sida axmar iyo somaan soo marin. Wixii soo maray markaa ka jarta buu ku yidhi, wixii soo hara yaa facaalila ku dhawaaq. Wa min khumaasiyin wanfi tuur, wanfi tuur alaakhira aakhirka ka tuur. Min khumaasiyin khumaasi xaggii, khumaasigaasoo jurrida la dhartiray bilqiyaasi qiyaas ahaan nooga tuur. Waa qaacide maaha khiyaaliye. Xaggan wuxuu nugu dhaho facaalila miisa jamaca facaali la yidhaahdo sideedaba. Waxaa raba inaan idin dulmaro sharaxa meesha ku yaalo oo yarkaahi kuma filna afartii bay sharaxooda. Marka sharax waxaa rabaa inaan idin siiyo, kadib baan sharaxa dambe iyo labada beed oo dhiman isku akhrin doonaa bilis wax insha Allahu tacaala. Awalan wa qabla kulli shay waxaa rabaa inaan fahamno ficilka rubaaciga ah yaa rubaaciga miisaanadiisa oo dhan, rubaaciga asalka aan ziyaadada ku jirin mujaradka yaa isagoo dhan miisaanadiisa lixda, lix miisaan buliye baa tasriifan ku arki doonaa. Lixdiisa miisaan kulli markaad jamcinaysid facaalila ku keen horta. Intaa inuu ku dhugu rabaa maxaa ku keenaysaa? Facaalila. Jacfar maxaa dhahaysaa? Jacaafira dheh. Haye zibrij oo ficlil ah waa qayb. Zibrij maxaa dhahaysaa? Zabaarija, waa daruurta, zabaarija baa dhahaysaa. Haye ficlul burthun maxaa dhahaysaa? Burthun adaafiru lasad waay, adaafir waa cidiyaha libaaxa, burthun baa dhaha. Jamac maxaa weye? Facaalila. Haye baraasina baa dhahaysaa. Haye ficlal dirham oo kaleeto maxaa dhahaysaa? Daraahima. Soo qabo. Ficalun maxaa dhahaysaa? Qimatrun oo kaleeto, qimatrun. Haye qimatrun waa wicaau lkutub, qamaatira waa dhahaysaa. Haye simadrun, simadr waxa weeye ashadiid ama asariic, ninka dheereeya ama ashadiid. Samaadir, samaatira baa dhahaysaa. Miisaanka rubaaciga baan ku yidhi, khalli baalak, miisaanka rubaaciga ah ee dharkada ee mutuxa ah aan wax ziyaada aan wadan yaa markii lagu dhaho jamaca ka dhig maxaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa? Facaalila baa dhahaysaa, facaalila. Daxraja, daxrayso asal maa, daxaarija jamci wa. Ayib, kaa waa rubaacigii. Maxaa kaloo jira? Saddex wax ka badan rubaaci mujarada. Maxaa kaloo jira? Afar masalaa jira: rubaaci mujarada, rubaaci masiida, khumaasi mujarada, khumaasi masiida. Waa soo maaha? Sudaasi mujarada ma jira dee. Sudaasi yaa gaara, kuwaan wax lagu dardaraa gaaraya. Waa inaad masalada fahamta yaa. Marka rubaaci mujarada waa garanay warkiisa, somaana garan? Maxaan nidhi? Calaa tuul facaalila ku keen. Maxaa kuu haray marka? Rubaaci hee waxa wata, rubaaci hee masiida.
Rubaaci mujarada waa garanay. Cabdal mela sotaa rubaaci mujarad maxaa nidhi? Facaal ku keen sheekh khalibaal kaas dhibin. Maxaa ku ah rubaaci mujarada soo maahan? Mujaradka rubaaci masiida soo maahan? Daxraj miim ku dar, mudaxrijun. Maxaa lagu daray? Hal xaraf, masiid xaraf waaxida wey. Laba xaraf ku dar, mutadaxrij oo kale soo maahayn? Bacthar, mubacthir, mutabacthir. Maxaa samaynaysaa kuwanna? Naxdifu zawaa'ida, qaacida waaye. Rubaaciga mujarad, rubaaciga masiidka maxaa sameynaa? Naxdifu zawaa'ida, ziyaadada ka tuuraysaa bes. Mudaxrij soo maahayn? Ka tuur ziyaadada, daxrijun baa soo baxday, sida facaayil ku keen marka daxaarij. Mudaxrij jamaca ka dhig, daxaarij baa dhahaysaa. Ha haye, mubacthir maxaa dhahaysaa? Miimka ka tuur, bacthirun, bacaathir, mutabacthir, bacaathir baa ku wadaysaa. Rubaaciga masiidka saasa dhahaysaa. Hal xaba ka soo reeb, hal xabaa ka soo reebaysaa. Maxaa ka soo reebaysaa? Yaa zaa'idka wuxuu noqday xarfu liinin. Zaa'idka muxuu noqday? Yustathnaa minhu maa kaana zaa'idu fiihi xarfa liin. Intaasaa dhahaysa. Waxaa laga soo reebayaa maa kaana zaa'idu fiihi xarfa liin. Zaa'idka ku jira xaraf xanuunsan ah. Xaraf xanuunsan waa garanaysaa soomaa? Ama wow ama ya ama alif. Xaraf xanuunsan zaa'id baa ku jira, laakiin zaa'idka muxuu noqday? Xarfuliin. Markaas xarfuliinka maxaa la sameynayaa? La tuuri mayo. Maxaa la sameynayaa? Hadduu ya yahay yaadnimadaas ku deynaysaa, hadduu alifow yahayna ya baa u rogeysaa. Hadduu ya yahay yaanimadaas ku daa, hadduu alifow yahayna ya urog, ya hee urog. Qindiil oo kale baa qindiil ya-daasa zaa'id ku abaalaya. Qolyihii naxwada waxay soo sheegeen qindiil, qindiil ya-du inay zaa'id ku tahay. Soo wareeg, qindiil ya-daa maxay ku tahay? Zaa'id. Marka jamac laga dhigayo facaalila sooma ahayn? Yaa ha ka tuurin. Maxaa dhahaysaa keliya? Qanaa facaa sooma ahayn? Yah lila sooma ahayn? Ya-dii keenso bes, qanaadila, qanaadiila dhe bes, facaaliila bay noqonaysaa marka. Ayib, ha tuurin. Waxaa kuu soo baxday sirdaax. Sirdaax, kelmaddaas sirdaax waa intee tolo? Shan xabo soomaa? Sirdaax asariic aw alqawiy, sirdaax baa la dhahaa baa layidhi. Sirdaax maxaa samaynaysaa kaasoo kale? Maxaa zaa'id ku ah? Alifta dee, saasay yidhahdeen alifta zaa'id ku ah. Facaalil saraa facaa saraa diixa facaaliila dheh. Marka ma ku dhacay? Saasaa dhahaysaa. Haddaa qorintay way kuu fiican tahay. Cusfuur oo kaleeto, cusfuur maxaa dhahaysaa? Casaafiira facaaliila baa dhahaysaa. Alfirdows lacla, firdows wowdaa zaa'id ku abaali, maxaa dhahaysaa? Faraadiisa. Wixii wow iyo alif yaa urog, wixii ya aan sideeda ku dayso. Warka ma ku dhacay? Xaggaa maxaa horta haysaan? Masiidkii rubaaciga ahaa hadduu xarf cillo yahayna bedel ya u bedelo, hadduu saxiix yahayna iska tuur. Khumaasigii mujaradka ahaa imow. Khumaasi mujarad maxaa laga wadaa? Shanta xaraf waa asal baa laga wadaa. Yaa khumaasi mujarad maxaa laga wadaa? Shanta xarafba hee asal weeye. Ya salaam. Haye, tusaale lagu siinaya. Safarjal, safarjal baa la yidhi. Yaa safarjal, haye, safarjal asal maxaan ku yidhi? Wixii saddex ka bata qaaciduu ku siiyey. Beydka muxuu ku akhriyey? Fowqa halaathati irtaqaa. Maxaa ku keentaa? Facaalila ku keen. Markaa kala xishoon khumaasi iyo wixii sudaasi iyo rubaaci ku noqda facaalila ina tagaan baa la rabaa jamacooda. Marka waa ku dhacay soo maahayn? Marka sida lagu keeni kara in lagu keenaa la rabaa, wax laga jariyaa, wax la bedeliyaa. Wakaa kii rubaaciga hadda masiidka ahaa waxbaa ka jarnay, waxbaa ayaa u bedelinay, saa soo maahayn? Wakaa khumaasiga mujaradka ah oo shantuba asal yihiin maxaa la sameynayaa? Laba xaalaa kuu bannaan. Maxaa kuu bannaan?
Horta sarfajal oo kale, safarjal oo kale, safarjal iyo jirdaxal, jirdaxalun. Waxaan waa carab ogow. Jirdaxalun, jirdaxal maxaa la dhahaa? Addakmu alghaliid wey, ninka kakan oo wuu buuxaa. Jirdaxal, jirdaxalun waa shan xabo, waana asal, mid laga tuuri karaa male. Yaa waxaa la mid ah quzacbal, quzacbalaat ma quzacbal. Quzacbal maxaa? Albaatil min alxadiid, baadilka, hadalka baadilka quzacbal, hadalka la macaansado la shactiradaana quzacbalna waa la dhahaa. Quzacbal maxaa la dhahayaa? Kuwaas laba xaalaa kuu bannaan shiikhow. Kow, waxaa kuu bannaan xadfu lkhaamis, xarafka ugu dambeeya, maadaama kulli asal wada yihiin. Yaah, mar haddii la wada sinmay, kan ugu geesayaa ugu mudan in la tuuro. Safarjal, haye, facaalil baa la rabaa. Yaah, safarjal, haye, safaarij, maxaa tuuraysaa? Laamta. Safarjal laamta ugu dambeysay, safaariju dheh, safaarij, safaa, safaa, facaa, li, lu soomahayn, ri, judhe. Marka laamka iska tuur. Haye, suura muxuu kii ku xigay? Soo qabadee, jirdaxalun soomahayn. Haye, jaraadi, jaraadixu, laamka ka tuur, jaraadixu. Haye, soo qabo qusacbal. Haye, qusacbal maxaa dhahaysaa? Quzaa facaalil. Haye, quzaa soo qabade wax qusaacibu soomahayn, laamta ka tuur bes. Haye, waxaa soo qabanaysa haddii eebba ku roonaado, soo qabadee khadarnaq bale, khadarnaq, khadarnaq. Haye, khadarnaq, khadaarinu, nun qaafa ka tuur, khadaarinu. Haye, jaxmarishun, jaxmarish, cajuus waaye, cajuus. Jaxmarish waa kan cajuuska. Maxaa dhahaysaa? Jaxaamishu, soo ma jeedid? Waa kaa, taa waa ku bannaanta. Maxaase jaxmarish, jaxaamirude, jaxaamir baa dhahaysaa, shinka tuur. Intaa ma haysaa? Hadda tan ku keenay waa sida labada soo socota wax loo tuuro weeye, soo socota ayaduna saa waa samayn kadhaa. Xadful aw aakhiri baa tuuraysaa, liannahu mustadrif, asagaa muxuu joogaa? Darafka jooga. Waa fahamta soo maa? Si kale waa dhihi kartaa oo sidaa kale maxay tahay? An naxdifa alasla alraabic, shan xaba soomaahayn, kan afraad in la tuuro, kii hore kii dambe la tuuri baa laga deenaya. An naxdifa alasla araabic, kan afraad baa tuuraynaa. Ma tuurnay? Shardi baa ku xiran marka kan afraad in la tuuro. Shardiga ku xiran waxaa weeye, hadduu eebba ku roonaado, bishardi an yakuuna shabiihan bilxuruufi azaa'ida. Xuruuf dheeraad horta ma soo dhigateen? Alxuruuf azaa'ida, xuruufta la yihahdo, yaa maxaa lagu jamcin jiray? Sa'altumuuniha. Xuruuftaas wuxuu yidhi khumaasi ma yahay mujarad ahaa dheh. Khumaasiga mujaradkaahi waxaa ka tuuraysaa xarafka ugu dambeeya, taa waa masala koowaad. Amase xarafka afaraad, bishart waa inuu u eg yahay xuruufta ziyaadadaha. U ekaanshahaasaa laba midkooda marka: lafdi ahaan inuu u eg yahay, labo, makhraj ahaan inuu u eg yahay, xagga makhrajka ka soo baxaan. Lafdi ahaan maxaa laga wadaa? Xarafkan hadda meesha ku jiraya xaraf aslu meesha ku yahay, laakiinse xuruuftii ziyaadadu ka mid, laakiinse jumladda hadda ereyga ku jiraahi asal weeye. Waa fahamta soomaan? Waa yahay. Farasdaq oo kale, faras ee waxaan ka wadaa, muxuu ahaa waxaan soo jeeday? Khadranaq oo kale, khadranaq, khadranaqun, cajuuskiina yaan rajaynaya macnaheed. Khadranaq oo kale, khadranaq maxaa xarafka shanaad muxuu yahay? Afraad muxuu yahay? Nuun soomahayn? Nuunka waxaan leenahay waa la tuuri karaa, maxaa yeelay muxuu ekaaday? Yaah, ziyaadadu maxay buu ku jiraa? Bas kuma jiro xaggan, asl buu ku yahay mooyaane, xuruufta ziyaadada waa lagu tiriyaa. Marka xaggee u ekaada lafdan? Marka maxaa dhihi kartaa?
Asagaa la maxaa dhahaysaa? Facaalila ku keen. Haye, khadaariqu, nuuntiyaa ka jaraysaa bes. Asalkan maxaan dhahaynay marka hore? Khadaarinu. Nuunta ka saar, qaafka keen, nuunta ka saar meesha, khadaariqu dhe. Markaa waa kuu bannaan tahay. Haye, farasdaq oo kale dahra ku jiraahi, sa'altumuuniha kuma jiro, laakiinse sa'altumuuniha xaraf ka mida bay isku makhraj yihiin. Soo qabta daalka iyo isku makhraj yihiin ta'ada isku makhraj yihiin baa nimanka bartay tajwiidka yaqaan. Ta'ada isku makhraj yihiinoo maadaama isku makhraj bay saamaysay, marka waa la tuuri karaa asagana. Farasdaq, farasdaq soo ninka magaciisa soo maa oo gabayaagii? Maxaan dhahaysaa farasdaq? Farasdaq asalka haddii loo wado maxaa dhahaysaa? Yah, faraa tii asalka haddii loo wado farasdaq, qaafka ku dambaysan faraazidu. Haddaan sidan dambe ku wadnana faraa faraa farasdaq, faraaziqu baa dhahaysaa. Okaa waxaasaad akhrinaysaa buu ku yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Warkaa inaan ku dhacaa malaynaya xaaladdaa. Marka saa labadaas waa kuu bannaan tahay. Xaaladdii hore aad tuuraysa, ma garanaysaa, xarafka ugu dambeeya, markaas hadalka hadduu kaa yara jilca, waxaad samaynaysaa ya baad ku caawinaysaa, ciwad baa samaynaysaa ya. Hadda qolyaan soo dhiganay safaarij maan dhahayn, safarjil maxaa dhahaysaa? Safaariju maan dhahayn, laamka tuuraysa ma ahayn, ya baa keenaysaa ciwadan canha, safaariju baad dhihi kartaa bedelan can hee, can xarafkii aad tuurtay ya baad keeni kartaa. Ciwadka yuu gaar ku yahay qaybta koowaad oo xarafka ugu dambeeya haddii la tuuro wey safaariju. Haye, farasdaq maxaa dhahaysaa? Faraa haddii qaafka la tuuro farasdaq somahayn, faraazidu somahayn, faraazidu bay ku noqonaysaa. Waa fahamta somahayn? Haye, isoqda kii hore jirdaxal maxaa dhahaysaa? Jaraadixu somahayn, jaraadiixu yaabaa geen kartaa. Intaaba labadaa beed baa tilmaamaya inaan bili ku celiya marka labadaa beed. Hadda maxaa haynaa? Rubaaci mujarada sida loo dheereeyo, loo jamciyo, rubaaci masiida baan dhigana sida loo jamciyo, khumaasi mujaradana waa sida loo jamciyo. Hee, ayadana waa garanay. Waxaan hoo dhiman khumaasi masiida sida loo jamciyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.